Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad kale ayaa soo dhoweeyey tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu gacanta dowladda ku soo celiyey haamihii shidaalka iyo arrinta madaarka magaalada Hargeysa. Xubnahan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyagoo arrinta ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Arrintan ku saabsan ee dhowaanta wareegtada uu soo saaray madaxweyne ee ku saabsanayd in wixii la privatise gareeyey, private loo dhiibay, in lagu soo celiyo gacanta dowladda, runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Sababtuna waxay tahay laba dhinac baan ka eegaya. Waxa weya dhinac waa dhinaca dhaqaale, dhinacna waxa weya dhinaca amni. Labadaa qodobna oo ka eegaya waxaan leeyahay waa positive, waayo dowladdu waxa weeyaan waxyaalo badan oo waxaa jira inay gacanteeda ku jiraan ay muhiim tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shidaalku ma geli karo gacan kale, sababta waxa weeyaan dalka xaalada emergency ah kusoo yaa ku iman kara.
Tallaabadaa uu qaaday madaxweynuhu ee ku saabsan haamaha iyo parking-ka airport-ka Cigaal International, arrintaa ra'yigayga markaan eego aad iyo aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa, waana tallaabo loo baahan yahay. Haamaha shidaalka waxaa weeyaan dowladda mooyaane cid kale oo gacanta ku hayn kartaa waa ceeb, moog tahay.
Waxyaabihii aanu ku dooranay waxay ahayd madaxweynuhu go'aan buu leeyihi. 6 bilood waanu kaa dhur sugaynay, bal go'aankii adkaa ee madaxweynaha lagu shoogayay xillibuu iman ayaanu islahayn. Markaa go'aamadii hortood hordhacoodii waanu haynaa. Aad baanu madaxweyne kugu hambalyaynaynaa hantida ummadda eed gacanta dawladda ku soo celisay.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynuhu qaatay ee uu ku soo celiyey hantidii ummadda ka maqnayd, waana waxyaabaha loo doortay ee codka loo siiyey madaxweynuhu. Waxaanan ku talinayaa waxyaabaha kale ee maqanna inuu sidaasoo kale u soo celiyo. Waxba kama qabo haddii dowladdu ay share la gasho kambaniyo private, laakiin waa inay noqotaa dowladda lacagta ka soo gelaysa iyo lacagta kale waa in laysla eegaa oo percentage badan dowladdu ay ka heshaa.
Waxaan u maleynayaa madaxweynaha wixii loo doortay kow bay ka ahayd in waxa ummaddu leedahay aan qof gaara la siinin. Arrintaa uu iminka madaxweynuhu ku dhaqaaqay waa arrin geesinimo ah, waa arrin sheegaysa inuu daacad u yahay qaranka, inuu qaranka wixii ka maqnaa ee ummaddu wada lahayd dowladda ku soo celiyo on qof gaari lahaan.
Madaxweyneha waan ku hambalyaynayaa runtii arrintaa uu hantida qaranku leeyahay uu gacanta dowladda ku soo celiyay, aad baan ugu ammaanayaa. Marka hanti badan oo dalka ka maqan ayaa jirto, gacamo khaasa ku jirta. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa haddaanu shicibka nahay in waa wixii ummadda wax loogu qaban lahaa ee horumarka dalka lagu samayn lahaa in uu ku soo celiyo gacanta dowladda, ummadda wixii ka soo baxana ummadda uu wax uga qabto. Waanan ku hambalyaynayaa tallaabada uu qaaday.
Waxaan hambalyaynayaa, 100% ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, tallaabadu ka qaaday wixii hantidii ummadda ka dhexaysay, ama hama ha noqoto ama airport ha noqoto. Intaasoo labadaa masalo, labadaa meeloodoo qura maaha, meelo badanoo kalea looga fadhiya madaxweynaha.
Dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobolada Somaliland ayaa soo dhoweeyey tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku maamulay islamarkaana gacanta dowladda Somaliland uu ku soo celiyey shirkado dad gaari ay maamulayeen oo dawli ahaa. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.